Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku maanta wuxuu ka hadli doonaa amaba caawa dhinaca caafimaadka. Waxaanu xarunta caafimaad ee Sofa aanu ku booqanay Doctor Cabdinaasir Axmed Xasan oo ka mid ah howlwadeenada dhakhaatiirta ee ka howlgala xarunta caafimaad ee Sofa. Mowduuca haddaba barnaamijka ayaa, daawadayaal, waxauu noqonaya daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Maadaama dhinacii hooyada iyo dhallaanka aynu ka gelayno, waxay noqon doontaa xitaa inaynaan ka tegin dhinacii gudniinka gabdhaha iyo howlahaasi oo ay iyagu ka shaqeeyaan labada dhinacba hadduu Alla idmo. Waxaa leeyahay soo dhawow Cabdinaasir, kuna soo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka iyo TV-ga qaranka iyo sidoo kale Radio Hargeysa oo lagaala socdo. Su-aasha ugu horeyseen ku weydiinaya waxay tahay, xarumaha caafimaad ee Sofa guud ahaan maxay qabtaan?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay walaal Munaay, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysaba. Booqashadiinana waan idinka mahadnaqayaa. Haddii aan ku bilaabo Sofha iyo maxay qabataa. Marka hore Sofha magacu waxa weye magac lasoo gaabiyey, waxaana loo soo gaabiyaa Somaliland Family Health Association. Waa urur maxaliya kaasoo ka howlgala oo ujeedada loo aasaasay ahayd inuu muxuu ahay address gareeyo ama uu ka shaqeeyo arrimaha bulshada. Adeegyadu qabto waxa ugu waaweyn afar waxyaabaha uu qabto. Waxaa kamid ah, ka koowaad waa adeeg bixiye, waa in adeeg bixiyaan. Talabaadna inuu sameeyo, maxaan dhahday, tababaro iyo sidoo kale muxuu ahay wacyigelin caafimaad, iyo sidoo kale inuu social enterprise ama wax muxuu ahay wax soo saarna inay sameeyaan. Marka Sofha waxay maamushaa laba xarumood oo caafimaad oo mid tahay tan aynu maanta joogno iyo mid kale oo ku taala October. Sofha waxaa la aasaasay 2007-dii ayaa la aasaasay. Muddada dhowr iyo tobanka sano ah waxay ka shaqeynaysay arrimaha bulshada. Xarumahan caafimaad mid ka mid waxay furan tahay iminka 15 sano oo xarunta October. Xaruntan hadda aynu joognaa iyadu waxay furan tahay 6 sano. Lixdaas sanoba labada muxuu ahay dhowr iyo tobankaas sanoba labada xarumood way shaqeynayeen, waxaanay u adeegayeen bulshada, weliba bulshada inta jilicsan ee hooyada iyo dhallaanka ayaabay u adeegayeen. Marka guud ahaan Sofha xarumahaas ay maamushaa, shaqooyinka ay qabtaana way kala duwan yihiin.
Wahagaag, xaruntan aynu ku guda jirno ee Sofa imise qaybood bay ka kooban tahay, Cabdinaasiro, adigoo noo sharaxaya warbixinagaasi?
Xaruntan aynu maanta joogno haddii aynu ka warbixino dhibaarmanada ay ka kooban tahay, horta xaruntani shaqada ay qabato waxa weeye waa health center. Markaynu eegno darajooyinka xarumaha caafimaadka ay qaybsamaan, waa darajada labaad. Darajada koowaad waxaa la yidhahdaa primary health care oo ah adeega asaasiga ah. Darajada labaad waxaa la yidhahdaa health center. Marka xaruntan Sofay maanta joogna waxa weeyaan waa health center weeye, taasoo macnaheedu yahay inay ka sarreyso xarumihii bixin jiray darajada asaasiga ah. Marka waxay ka kooban tahay farmasigii oo muxuu ahay dawooyinkii inoo yaalaan, taasoo uu joogo muxuu ahay shaqaale ku tababaran dawooyinka inay muxuu ahay bukaankii siiyaan loo qoro, iyo muxuu ahay bishanada soo booqda xanaanada ee laga siinayo dawooyinkii supplementiyada iyo fitamiinadahaba inay siiyaan. Waxaa kaloo ay ka kooban tahay qaybtii muxuu ahay antenatal care, taasoo lagu bixiyo daryeelka ay hooyadu u baahneyd waqtiga uurka ku jirto, kaasoo ah in hooyadii la cabiro, in muxuu ahay lala socdo cabiraadihii dhiigeeda, miisaankeedii, sidoo kale muxuu ahay korriinkii ilmaheeda in lala socdo. Waxa weeyaan daryeel kastoo hooyada u baahan tahay waqtiga uurka ku jirto. Waxaa soo gudagelaya in la siiyo tallaaladii hooyadu ay qaadanaysay. Waxaa soo gudagelaya, maxaan dhahday, in sidoo kale la siiyo hooyada muxuu ahay nafaqadii iyo fitamiinadii u baahnayd waqtiyada uurka. Marka qaybta waxaa la yidhahdaa antenatal care. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahay qaybta antenatal care-ka lagu bixiyaa tallaalkii caruurta muxuu ahay yaryar ayaa lagu bixiyaa, iyadoo la raacayo nidaamka tallaalka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland u degsan muxuu ahay ayaa tallaalka lagu bixiyaa.
Qaybaha kale ay ka kooban tahay waxaa kamid ah shaybaadhkii, taasoo aanu isticmaalnay inaanu ku baadhno bukaanada soo booqda xaruntan ee xanuunadii kala duwanaa laga baadhayay, kuwaasoo isugu jira hooyadii uurka lahayd iyo bukaanadii kale xanuunada guud ka cabanayay ee na soo booqdaba. Waxaa kaloo kamid ah qaybtii bukaan jiifka, taasoo aanu jiifino bukaanada noo yimaada ee aanu aragno xaaladahoodaasi inay u baahan yihiin in muxuu ahay waarka la dhigo, iyo sidoo kale bukaanada naloo soo gudbiyo, muxuu ahay nalooga soo gudbiyo meelaha miyada, iyaga laftigooda inaanu jiifino oo xaruntii aanu kula tacaalno. Qaybaha kale ee ay ka kooban tahay waxaa kamid ah qaybtii dhalmada oo ah qolkii ay hooyooyinku ku umulayeen, sidoo kalena maxaan dhahday camaliyaadka yaryar ama qaliinada yaryarna halkaan ku sameyno uu yahay. Waxaa kaloo markaa guud ahaan iyo qolkii dhakhaatiirta oo dhakhtarku fadhiisanayay oo bukaanka ku eegayay. Intaasay ka kooban tahay guud ahaan xarunta hadda aynu joognaa.
Cabdinaasir, Plan International iyo SOFA waxyaabahay ka wada shaqeeyaan maxaa ka mid ah?
Hay'adda Plan International oo ah hay'ad caalamiya iyo ururka maxalliga ee SOFA in xiriir dhow oo wada shaqeyn ay leeyihiin. Mashruuc hadda socday sanad iyo 8 bilood ayaa jira, kaasoo aan ka wada shaqeyna aniga iyo Plan International. Ujeedada ugu weyn ee muxuu ahayey mashruucaasina uu yahay in caafimaadkii la gaarsiiyo meelaha ka baxsan magaalooyinka iyo miyada ee aan adeeg caafimaad si sahal aan ku gaarin, in loo sahlo oo caafimaadkii la geeyo. Marka tiim ayaa la aasaasay, tiimkaasoo ka kooban tiim caafimaad baa la aasaasay, tiimkaasoo ka kooban xubnihii dhakhtarkii, kalkaalisadii, umuliso, sidoo kale shaybaadhist oo muxuu ahayey shaybaadhkii sameynaya ayuu ka kooban yahay tiimkaasi. Tiimkaasi waxa uu sitaa qalabkii uu ku shaqeyn lahaa, haddii ay tahay qalabkii dhakhtarku uu isticmaali lahaa, kombyuutarkii uurka, iyo sidoo kale waxyaabihii uu dadka muxuu ahay bukaanada uu ku baarayay. Waxay sitaan dawooyinkoodii oo dadka ay u tagaan muxuu ahay ay siinayeen. Waxay sitaan shaybaadhadii aasaasiga ahaa ee bukaanada ay la kulmaan ay ku shaybaadhayeen. Tiimkaa dhammayska tiran oo wada socda ayaa waxay maraan meelaha miyada ah iyo tuulayaasha ka fog fog, adeega caafimaad ka fog. Halkaas waxay sameeyaan muxuu ahay bukaanada ay kusoo daweeyaan. Marka ujeedada ugu weyn waxa weeye mashruucaasi in adeega caafimaadka la gaarsiiyo meelihii marka hore aan adeeg caafimaad ka jirin. Ujeedada labaad ee barnaamijka Plan International iyo SOFA ay ka wada shaqeeyaan waxa weeye in hoos loo dhigo dhibaatooyinka uu keeno gudniinka habluhu, kaasoo dhibaato badan bulshadeena ku haya, in wacyigelin la sameeyo taasoo hoos loogu dhigayo muxuu ahaye gudniinkii, iyo sidoo kale dadkii ay ku dhacday ama dumarkii ay la kulantay ee tacadigaasi uu ku dhacay ee dhibaatooyinka ay kasoo gaadheen, in dhibaatooyinkoodii lala tacaalo oo intii lagala qaban karayo lagala qabto. Marka labada ujeeda ugu waaweyn ee barnaamijku uu leeyahay waxa weeyaan labadaas. Marka in dadkaas intii lagula tacaali kari waayo miyadana in loo soo gudbiyo magaaladii iyadoo la isticmaalayo nidaamka gudbinta ee ay leedahay SOFA.
Waxaad ka warantay dadka miyada iyo sida loo soo gudbiyo, idinkoo ka wada shaqeeya hay'adda Plan International iyo SOFA ay ka wada shaqeyso arrimahaasi. Ma jirtaa marka loo eego gudniinka gabdhaha la nool dhibaatooyin ay kala kulmaan? Hadday jirto se, maadaama idinku iminka xaruntu ay ku taalo Hargeysa, balse dhinaca miyada marka loo eego iyaga laftirkooga, marka hooyadii aynu ka nimaadno, hooyadii uurka lahayd, sidibaa kuwa miyada jooga ee dhibaatooyinkaasi ay la kulmaan aada xalinteeda u gashaan idinku?
Horta markaanu miyada joogno, waxaanu ku dadaalnaa oo dadka ku dhiirinaa in horta aanu sameyno wacyigelin caafimaad. Wacyigelintaasi waxay sahashaa in dad badan oo uu dhibaato soo gaarsiiyey gudniinku oo marka hore aan dibadda usoo bixin oo qarsanayay in dhibaatooyinkii ay ku haysay gudniinku uu ku hayay ama uu ku keenay ay noola yimaadaan oo ay dibadda ula soo baxaan. Marka ay taasi dhacdo, waxaanu sameynaa inaanu eegno, kadib waxaan dhahday aanu soo gudbino haddii aan waxba kaga qaban kari weyno xarunta aan miyiga ka sameynay. Markaan soo gudbino bukaanada, waxaan kula kulannaa xaruntan hadda aynu joogno ayaynu kula kulannaa. Halkan baa waxay dhakhaatiirta ay joogaan, qalliin hadday u baahdaan iyo haddii ay caawimo kaloo daweynba u baahdaan, labadaba aan muxuu ahaye kula tacaalnaa. Haddii Inta ay xaruntan qaban karayso in ka badan ay bukaanadaas u baahdaanna, SOFHA iyo Plan International waxay ka wada shaqeeyaan in patientka halkii ugu habboon wax laga qaban karayo la geeyo, adeegiisoo dhammaystiranna loo sameeyo.
Dhibaatooyinka caafimaad ay la kulmaan dhinaca gudniinka gabdhuhu maxaa ka mid aad odhan kartaa, maadaama si guud iminka aad uga warantay?
Haddii aynu eegno dhibaatooyinka ay dumarka iyo hooyooyinka ay ku hayso gudniinku, aad bay u fara badan yihiin. Haddii laakiin inta ugu badan ee aanu la kulanno aan ka waramo, horta gudniinku caadiyan waxa uu keenaa dhibaatooyin caafimaad oo fara badan, taasoo mararka qaarkood gaadhsiisan heer ay hooyada ay dili karaysaba haddii waqtiga uurka hore loo ogaan kari waayo. Waxay keeni karaysaa infectionno fara badan oo soo noqnoqda, waxay keeni karaysaa xanuun joogto ah, waxa uu keeni karayaa in jirkii uu kasoo baxa uu yeesho, waxay keeni karaysaa dhibaatooyin kale oo kuwa ugu waaweyn ay yihiin hooyadu marka ay foolanayso ama ay umulayso, maadaama jirkeedii siduu Ilaahay ku abuuray wax laga bedelay, inaan fooshii caadiga ahayd Rabbi ugu talagalay inaan si yaroo fudud oo smooth ay u dhacdo ay iminka noqoto mid istaagta oo sida oo muxuu ahay obstructed labor waxa loo yaqaano oo ah ama inay hooyadii foosha ku istaagto ama ay muxuu ahay dhali kari weydo ay keento. Haddii maxaan dhahday hooyada hore loola tacaali waayana ay khatar gelisay in ilmihiina uu ka dhinto, iyadiina dhibaato caafimaad oo aan kasoo kaban karahayn ay gaadho, taasoo ay ka mid tahay inay yeelato hooyadii isku furan amaba ay muxuu ahay dhiigbax iyada nafteedii galaafan karaya ay ku keento, jirkeediioo muxuu ahay isbedelo fara badan ay ku yimaadaan. Dhibaatooyinkaas ugu badan ay hooyooyinku kala kulmaan gudniinka.
Cabdinaasir, bal waxaadna siisaa tusaalayaal ka mid ah dhibaatooyinkaasi aad ka soo warantay oo aad u soo joogtay. Maaha tusaale iminka waad ina siisay qaar ka mid, laakiin waxyaabaad u soo joogto xalinteeda iyo ka shaqayntooda warbixinaga si haddaad hayso.
Tiraba dhowr case baa jira oo aanu kula kulannay miyada oo waqtiga ay mobile teamku ama tiimka wareegaya ay la kulmeen, kuwaasoo ay dhibaatooyin ay soo gaadhsiiyeen gudniinka loo sameeyey marka ay yaraayeen. Haddii aan mid iyo laba soo qaato aan anigu usoo joogay, waxaa jirtay hooyo uguba oo ilmaheedii koowaad sida, taasoo loo sameeyey markii ay yarayd loo sameeyey FGM. Hooyadaasi markay umuleysay waxay ku umushay iyadoo xarun caafimaad kumay umulin. Maadaama xarun caafimaad aanay ku umulin, waxaa ku dhacay in meeshii gudniinka looga sameeyey ee la isku talay ay dilaacdo ama ay qarxdo. Markii madaxii ilmuhu uu soo dhalinayay inuu jirkaa goosto oo uu dilaaciyo, taasi ay keentay in hooyadii dhiigbax fara badan ay yeelato. Tiimkii caafimaadka ee SOFHA hooyada way gaadheen, way soo qaadeen, way soo kaxeeyeen, xaruntan hadda aynu joogno ayaabay keeneen. Waxay keeneen hooyadii oo aada u dhiig baxday, laakiin nasiib wanaag ilmihii uu caafimaad qabo oo ilmihii u nool yahay. Si deg dega waxaan u sameynay hooyadii inaanu dhiiggeedu joojinno, iyadii marka hore aan u sameyno fuuq celin oo aanu siino faleemooyin. Markaan iyada xaaladeedii dejinayna inaanu dilaacii uu soo gaadhsiiyey gudniinkaasi uu soo gaadhsiiyeyna aanu dib u talno oo xaruntan hadda aanu ku talno. Hooyadiina iyadoo caafimaad qabta ay maxaan lahday maalintii dambe ay halkan ka baxday iyadii ilmaheedii caafimaad qaba. Marka hooyadaasi dhibaatadaasi kumay timaadeen haddii aan gudniinkaasi loo sameeyay markii ay yarayd oo jirkeeda dhibaatadaasi ayna soo gaadheen. Waxyaabaha kale, kiisaska kale iyagana aanu la kulannay waxaa ka mid a hooyooyin uu kasoo baxay kasoo baxa burooyin ay kasoo baxeen meeshii gudniinka looga sameeyey ee la isku talay, taasina ay keentay burooyin waaweyn oo waqtiga waqtiga ka dambeeya sii koraya sii koraya inay yeeshaan. Hooyooyinka markaanu ku aragnay miyada aan ku aragnay, maadaama miyigii aanan qaliin ugu sameyn karahayn, waanu soo gudbinaa xaruntan caafimaad ee SOFHA ayaanu soo gudbinaa, halkan ayaanu jiifinaa oon qaliinka ugu sameynaa. Kadib hooyooyinkaasi ay guryahoodii ku noqdaan iyagoo caafimaad qaba, dhibtii ay sanadada badan ay la noolaayeenna Ilaahay idankii Ilaahay uu ka shaafiyey. Marka kiisaska ilaa hadda aanu sidaasoo kale usoo gudbinay annaga iyo Plan International iyo SOFHA, afar case baa intii sanadkan lagu jiray 2024-ka oo hooyooyina aanu qaliin ugu sameynay xaruntan caafimaad ee SOFHA, aanu soo gudbinay miyada kasoo gudbinay. Marka miyada kasoo gudbino, intay magaalada joogaan nafaqadooda, daweyntooda wax ku baxayana Dhammaan waxaa ka fargaraysa Plan International. Waxaa kale oo ka mida hooyooyinka aanu kula kulanno xarumaha caafimaad ee miyiga inay jireen hooyooyin muddo, muxuu ahay, muddo badan foolanayay, oo markii aanu xarumihii tagnay iyagoo aanu aragnay fooshoodana inay u baahan tahay caawimo, markii halkaa aanu tagnay aanu caawinay. Waxaa jirtay hooyo maalin aan kula kulannay deegaanka Dhaboolaq, taasoo muddo 5 saacadooda usoo socotay inay soo gaadho xaruntan caafimaadka Dhaboolaq. Kadib markii xaruntii caafimaad aan kula kulannay hooyadii oo daalan oo fooshuna in badan ay socotay, u baahanay in la caawiyo, markii annagu aan la kulannay aanu caawinay, foosheediina Ilaahay si yaro fudud iyadii ilmihii uu kala keenay. Waxaa kale oo jirta iyadana hooyo kale oo maalin aan kula kulannay meel Hargeysa 100 kilomitir bari ka xigta, oo iyadoo 50 kilomitir soo socotay haddana doonaysay in Hargeysa la keeno. Masaafada Hargeysa aan u jirnaana ay 100 kilomitir ahayd. Miyigaas qancilaa aanu kula kulannay, tiimkii mobile teamka ahaa ay kula kulmeen. Kadib hooyadaa loo sameeyey dhalmadii in loo fudaydiyo oo halkii iyadoo joogta aanu kaga dhalinay, taasina ay sahashay in hooyadaas ay ka badbaado dhibaatadii safarka faraha badan leh ee ay soo geli lahayd, taasoo galaafanba lahayd nafta ilmaheeda iyo nafteedaba, Ilaahay ma keene. Marka tiimkan caafimaad ayaan la shaqeynaa waa tiim dhammaystiran, kaasoo ka kooban dhakhaatiirtii, kalkaalisooyinkii, umulisooyinkii, kuwaasoo u diyaara dhib kasta oo caafimaad oo ay markaa la kulmaan inay intii ay awoodaan ay xaliyaan, intii ay xallin kari waayaanna ay usoo gudbiyaan xarumaha caafimaad ee magaalada gudaheeda ay Safi ku leedahay. Xarumaha caafimaadna lagula tacaalo. Haddii ay ka badato patientku adeega uu u baahan yahay inta ay qaban karayaan xarumaha caafimaad ee Safina, marka aanu kala shaqeynay sidii loogu gudbin lahaa cisbitaalada waaweyn ee magaalada Hargeysa, oo aanu xiriir dhow leenahay oo wada shaqeyneed cisbitaalka Edna Aadan iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ama General Hospitalka. Marka sidaas aanu u shaqeynaa, nidaamka soo gudbineedna sidaasuu noogu shaqeeya.
Waa hagaag. Maxaa caqabada idinka hor yimaada markaynu ka eegno hooyada iyo dhallaanka iyo dhinacii gudniinka?
Deegaanka mashruucan uu ka shaqeeyo oo aada u ballaaran oo Maroodi Jeex oo dhan ayuu mashruucan Plan iyo Sofha ay ka wada shaqeeyaan. Qaybtii Sofha ka mas-uulka tahay waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeexna waa dhul aada u ballaaran. Marka in deegaankii oo dhan hal tiim, hal group ama hal tiim oo keliya uu wada gaaro aad bay u adag tahay. Waxa deegaankan haddii 10 tiim la yidhaahdo ha wada gaadho Maroodi Jeex, ku filnaan maayo. Marka horta gaaritaankii baa adag, in dhammaan deegaanadii Maroodi Jeex hoos imanayay oo dhan in la wada gaadho ayaa adag. Taas waa caqabada koowaad. Caqabada labaadna waxa weeye patientadu marka ay joogaan ama bukaanku ay joogaan miyada aadka u fogfog, waxaa jira meelo fara badan oo aan lahayn xarumo caafimaad, oo aanu joogin ambulance, oo aan patientkii suuragalahayn in halkaan wax loogu qabto. Patientadaasoo u baahan in ay helaan wax soo gudbiya oo soo qaada. Marka taasna ay keentay in patientno badani ay halkaa ku dayacmaan. Marka iyaduna waa caqabad kale oo iyaduna jirta.
Su-aashii ugu dambeysay, Doctor Cabdinaasir, maxay tahay fariintaad is leedahay daawadayaasha amaba dhageystayaasha ku dhageysanaya ee far aada gudbin kartaa, maadaama dhallaankii, hooyadii dhallaankii iyo dhinacii gudniinka aad aada uga wada shaqaystaan idinka Sofa iyo Plan International? Maxay idinkoo isku duuban fariintaad is leedahay u gudbiya bulshada idin daawanaysa?
Haddii aan fariinta aan kala qaadqaado oo aan koowaad ku bilaabo fariinta aan u dirayo mas-uuliyiinta caafimaadka ee dowladdeena, waxa weeye in la xoojiyo caafimaadka asaasiga ah, kaasoo bulshadii reer Somaliland aanay wada deganeyn magaalooyinkii waaweynaa. Caafimaadkeena hadda aada moodo inuu aada ugu soo kooban yahay magaalooyinka waaweyn. Marka fariinteedu waxa weeye in la xoojiyo adeega asaasiga ah, kaasoo ka baxsan magaalooyinka waaweyn, oo la geeyo tuulayaasha, la geeyo miyada, si qofna inagama go-ee qof kasta oo reer Somaliland uu helo adeegii asaasiga ahaa ee u baahnaa. Weliba hooyada iyo dhallaanku waa dadka muxuu ahay ugu nugul, iyagu inay helaan adeeg u horeeya ee asaasiga ah. Taasi waa taa. Ta labaad waa fariin caafimaad aan u diray bahda caafimaadka, taasoo ah wacyigelinta caafimaad ee miyadu Aad bay u hooseeyaan ee bulshadeenu. Dadkeenu waxaa jira dad fara badan oo dhibaatooyin caafimaad oo fara badan la nool, taasoo ay ka mid tahay dhibaatooyinka kasoo gaadha dumarka iyo hooyooyinka kasoo gaadha gudniinka. Taasi waxay keentaa hooyooyinka iyagoo dhibaatooyinka faraha badan la nool haddana inaanay dibadda usoo bixin oo aanay sheegan. Taasina waxa weeyaan waa wacyigelin la'aan. Anagu waxaanu daraasaynay oo aanu aragnay mar kasta oo aanu meel wacyigelin ka sameyno, aanu wacyigelinta aanu deegaanka u sameyno, waxa aada u farabata hooyooyinka dhiiranaya ee kusoo dhiiranaya inay noo sheegtaan dhibaatooyinka caafimaad ee kasoo gaadhay FGM-ka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada. Marka in wacyigelinta la kordhiyo, sidoo kalena la geeyo meelaha magaalooyinka ka baxsan ee dadku ay ku nool yihiin. Bulshada iyagana waxaan farayaa in caafimaadkooda ay aada ula socdaan, dhakhaatiirtoodana ay ku xidhnaadaan xarumaha caafimaad ee weliba adeega asaasiga lagu bixiyo, inay aada uga warhayaan hooyooyinka iyo dhallaankuba. Hooyadu intay uurka leedahay iyo intaanay uurka lahaynba way u baahan tahay talo caafimaad, way u baahan tahay adeeg caafimaad. Keliyaata markay xanuunsato keliya uun uma baahna daryeel caafimaad, laakiin intay caafimaadka qabtana waxay u baahan tahay ka hortag, markay xanuunsatana waxay u baahan tahay daweyn. Mar walbana ka hortagga ayaa ka muhiimsan daweynta ka muhiimsan. Marka mar walba si loogu dadaalo ka hortagana waa inay si joogta hooyadii ugu xidhnaato xarumihii caafimaadka ay ugu xidhnaato intay uurka leedahay iyo intaanay uurka lahaynba. Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka anigoo u mahadnaqaya ururka maxalliga ah aan la shaqeeyo ee Safha iyo hay'adda aan wada shaqeynta leenahay ee Plan International, taasoo muddadii aanu wada shaqeynaynay hadda aanu dareennay isbeddelka weyn ee ku yimi adeeg bixintii aanu qaban jirnay iyo adeegyadii aanu bulshada u sameyn jirnayba. Waxaan leeyahay shukran.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaa marti inoogu ahaa Doctor Cabdinaasir Axmed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala xarunta caafimaadka ee Sofa, annagoo ku booqanay isagoo shaqadiisii maalinimo ku jira inaanu ka wareysano arrimaha amaba caafimaadka, gaar ahaan haddii aan mowduuca soo qaato daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Aada buu mahadsan yahay sida quruxda badan leh ee uu nooga waramay hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale dhinacii gudniinka gabdhaha. Haddaba waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijkan ii duubayey inta Ilaahay ka sokaysa Maxamed Maxamuud Ismaaciil oo ku magac dheer Maxayo. Waa farsamadii Cabdisafwaan, soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.